Oo wanaagsan idil ahaanba meel kastood naga daawanaysaan iyo si walba ood nala jaan qaadaysaanba, halka aad nagala socotaani waa telefishinka SRTV. Waa toddoba su'aalood, toddobaad kale iyo jawaabo kale. Waxa aad si toosa u daawan doontaan islamarkaana aad la socon doontaan barnaamijkeennii Garo oo ku Guulayso, kaasi oo toddobaad waliba aan ku weydiino bulshada magaalada Jigjiga su'aalo la xidhiidha xagga dhaqanka, afka Soomaaliga, taariikhda Islaamka, taariikhda hiddaha iyo soo jireenka ummadda Soomaaliyeed. Su'aalahaasi oo inta badan qaabab kala gedisan ay uga jawaabaan bulshada ayaa waxaad nooga barateen in qof waliba oo ku guulaysta ama ka jawaaba su'aalahaasi inuu helo abaalmarin, halka kuwa aan ku guulaysanina ay yihiin kuwa aan helaynin abaalmarin. Haddii aan si guud idinku dul maro su'aalaha toddobaadkani aan la wadaagi doono magaalada dadweynaha ku nool, waa toddoba su'aalood, waxayna kala yihiin sida tan. Su'aalaha aan weydiin doonaa si aad ula socotaan. Su'aasha koowaad aan weydiin doonaa bulshada ku nool magaalada Jigjiga: waxaad sheegtaa labada xanuun ee qof waliba ay ku dhacaani aan looga garaabin. Waa su'aal aan weydiin doono bulshada ku nool caasimadda Jigjiga toddobaadkan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan annagoo markaasi weydiin doonaa, daawani doontaanna jawaabaha ay ka bixinayaan su'aasha labaad oo odhan doonta: waxaad sheegtaa waxa aan lahayn muuq iyo muunad toona, hase ahaatee leh magac isla mar ahaanta ee la qaban karo, ee isla markaa isaga oo aan lahayn laf iyo jiidh toona ah wax la jebin karo. Su'aashaasina waxay noqon doontaa mid aad daawan doontaan qaabkay uga jawaabi doonaan bulshada. Waxaa kale ood maqli doontaan su'aal diini ah oo ku jirta toddobaadkan, taasi oon ku weydiin doonna bulshada ku nool caasimadda Jigjiga, waxayna noqon doontaa: kuma ayuu ahaa ninkii ugu xoogga badnaa xilligii Nebi Moxamed magaalada Maka, ninkaasi oo xagga legdinta, tartanka legdinta ninkii haystay kaalinta koowaad ee aan weligii la legdin ee uu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam saddexda jeer legday? Magaciisii ayaan weydiin doonaa bulshada ku nool caasimadda Jigjiga toddobaadkan. Su'aasha kale ee markaas iyadana aan weydiin doonno waxay noqon doontaa toddobaadkan: kuma ayuu ahaa safiirkii ugu horreeyey ee uu yeeshay Islaamku, ama safiirkii u horreeyey ee uu magacaabay Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam? Waxay ka mid yihiin su'aalaha toddobaadkan aan weydiin doonaa caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga dadweynaha ku nool. Su'aasha shanaad waxay noqon doontaa oon wax ka weydiin doonaa: waxaad sheegtaa ugu yaraan afar nooc oo ka mid ah magacyada meelaha ay biyuhu galaan xilli roobaadyada. Sidoo kale su'aashaasi ayaa ka mid noqon doonta waxyaabahan weydiin doonna. Waxaa kale oo ka mid ah: waxaad sheegtaa ugu yaraan afar nooc oo ka mid ah cawska noocyadiisa kala duwan. Waa su'aal kale oo iyaduna markaasi la mid ah su'aalaha toddobaadkani aan weydiin doona dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga. Sidoo kale waxaad maqli doontaan aan wax ka weydiin doonaa toddobaadkani bulshada ku nool caasimadda: waxaad sheegtaa qodobka ka midka ah qodobada dastuurka dalka ee qeexaya waajibaadka saaran ra'iisul wasaaraha dalka. Su'aalahaasi waa kuwa aan weydiin doono toddobaadkan dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga. Waxaad daawan doontaan qaabka ay uga falcelin doonaan iyo jawaabaha ay ka bixini doonaan. Hagaag, waxa aynu gudagelaynaa isla markaana aynu bilaabanaynaa su'aalihii aan weydiinaynay bulshada ku nool magaalada Jigjiga. Waxaa dhinacayga midig taagan mid ka mida dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga. Magaciisuna waa?
Magacaygu waa Jamaal Yuusuf Axmed.
Jamaal Yuusuf Axmed ayaa noqday qofka ugu horreeyey ee markaasi ka qayb qaadanaya toddobaadkan barnaamijka Garo oo ku Guulayso. Waan ku soo dhaweynayaa marka koowaad.
Waan kaa guddoomay.
Hadda ka hor ma ka qayb qaadatay barnaamijkan oo kale?
Maye.
Waa tahay. Waxaa weydiinaynay qof kasta laba su'aalood oo haddii uu garto waxaa siinaynay abaalmarin. Sidee u aragtaa inaan ku weydiino laba su'aalood?
Wax dhiba ma jiro haddii aan garto oo haddii aan ku guulaysan waayo labadaba waan soo dhaweynaya.
Waa tahay. Intaynaan gaadhin su'aalahaasi, ma jirtaa wax fariin ah oo aad jeclaani lahayd bulshada inaad kala hadasho saaka?
Haa, bulshada waan waxyaabo badan baan kala hadli lahaa, laakiin anigoo soo gaabinaya.
Waxaan odhan lahaa dhammaan waxaan salaamayaa bulshada dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto, gaar ahaan qolada SRTV baahdiinan waddooyinka isukaya taagtay ee fidinaysa barnaamijyada. Intaa kadib kolley waxaan ku jirnaa hadda bishii Rabadaan ayaa inagu dhow. Bisha Rabadaanna waxaynu nahay 100% dad islaam ah. In laga faa'iidaysto bisha Rabadaan lana soo dhoweeyo ayaan u fidinayaa dhammaan ummadda dowlad deegaanka Soomaalida ku nool iyo caalamka oo dhan. Intaas waa taas.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Markan waxaan weydiinaynaa su-aashii koobaad. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa, intaanaan ku weydiinin su'aalahan waxay isugu jiraan kuwo adag iyo kuwo fudud, balse aad uga faa'iidaysato su'aalaha markaasi fudud, maxaa kugu la yaab badnaa intii aad noolada adduunka?
Intii aan noola adduunka, kolley waxaa ila yaab badnayd naftayda 8 habeen oon bad ku dhex jiray oon tahriib ahaa. Marka waxa weeye waa wixii ila yaabka badnaa ani soo maray.
Xilli may ahayd markaa?
Waxay ahayd 2011-kii. Waxaan ka tahriibay waddanka la yidhaahdo Kenya, Bambaaso doonta aan ka galay ayaa waxaan kaga degay Mabuuta oo Mosambiiga. Markaa 7 habeen iyo 8 cisho ayaan bad ku dhex jiray aniga oon reebadeed ahayn markii hore. Waxaa ila yaab badnayd markaa baddaa madow iyo cirkaa madow oo wax buura aan arki waayey. Yaabka ugu faraha badan ee soo maray taasay ahayd.
Maxay kaagaga gedisanayd marxaladdaas intaad ku jirtay badda dhexdeeda wakhtigii aad joogtay berriga ama dhulka?
Waxaan moodaya meelaha loo tahriibay iyo qurbayaashu inay wax wanaagsan yihiin, lagagana raysto dhulka hooyo, laakiin dee dambarkii hooyadii baan soo cabay.
Waa tahay, ugu dambayntii gargaar noocee ah baad heshay? Seed marxaladda noocaas seed uga baxday?
Ilaaha weyn baana badbaadiyey. Wax dhibaato ana maanaan sii mudanin. Waanu ku nabad tagnay halkii aanu u baahnayn, waananu ka soo nabad noqonno. Annaga iminka taagan meesha adag dee.
Waa tahay, arrintaas sidii ku dhacday ma waxaa u sabab ahayd lumitaan xagga jihada ah?
May, kootarabaan baanu ahayn dee. Intaas oo waddan ayaanu tahriib ku sii maraynay, dhibaatada ay tahriibtu leedahay.
Waa tahay, bal markan waxaan gudagelaynaa, arrintaasi waxay ahayd wixii ugu la yaabka badnaa. Bal markan waxaan gudagelaynaa su'aalaha markaasi aan ugu talagalay inaan weydiinno. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa waxa aan lahayn muuqa iyo muunadda ee leh magaca. Sug, hadda ma dhammaystira su-aasha. Waxa aan lahayn muuqa iyo muunadda ee leh magaca ee la qaban karo ee isaga oo aan laf iyo jiirtoona lahayn jabi kara.
Malaha waa moobeelka. Waa maya, laf iyo jiirtoona isagoon lahayn lana qaban karo, muuq
iyo muunad midna ma leh.
Taas waaba aga.
Yaa.
Taas waa ma kama jawaabi karo.
Ma jirtaa cid aad u qayshanayso oo aad wacanayso oo su'aashaasi inay kuu sheegto aad ka doorbidayso ama aad dee ka dalbanaysa gargaar? Fursad baan kuu siinaynaa.
Dabcan dee adigaba waan kaa dalbanaya.
Dabcan anigu waa ka baxsanahay hawshan. Haddii ay jirto asxaabtaada, ehelkaaga iyo cidda markaasi aad garanayso ama aad ku tuhmayso arrimahan oo kale inay u fura dhuudhuuban tahay, fursad waxaan kuu siinaynaa inaad wacato.
Waay, waan wacan karaa.
Waa tahay.
Haye. Waxaan muuqa
Waxaan lahayn muuq iyo muunad ee le magaca ee la qaban karo haddana jabi kara isaga oo aan lahayn laf iyo jiirtoona.
ee la qaban karo Taa dib baan ka soo jawaabi doonaa. Waa inaan cid wacdo wey ya.
Waa tahay, markan su-aashan waxa uu wacanayaa dad markaasi kala qayb qaata, iyadoo markaasi uu inoo sheegi doono isla markaana uu xusi doono cidda uu wacayo, magaceeda, meesha ay joogto iyo waxa markaasi ay ka shaqayso. Magaciisa oo saddexan qofka wacayso.
Magaciisa oo saddexan waxaan wacayaa, ha ii soo baxo cidda aan wax ku tuhmayo weeyaan midhaha. Ciddii aan midhaha ku tumayo ayaan wacan karaa.
Waa tahay, waqti baa ku siinayna annaka.
Waayahay, lambarkiisa halkan kuma jiro, waa inaan moobeelkii weynaa u doonto guriga.
Hagaag.
Kuma ayuu ahaa qofka aad doonaysa inaad wacdo ama ku soo dhacay maskaxdaada?
Wuxuu ahaa qof active ah oo la yidhaahdo Bashiir.
Bashiir ayo?
Bashiir Maxamed.
Halkee ayuu joogaa?
Deegaanka dhexdiisa.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Waa abwaan maskaxeed.
Waa hagaag. Ee Bashiir Maxamed oo markaasi jooga deegaanka oo uu sheegay inuu yahay abwaan maskaxeed ayaa hadda u suurto geli laha in markaasi uu helo nambarkiisa. Arrintan maxaa kala gudban?
Arrintaas wax jabaya oon laf iyo muuq toona lahayn aad bay igu adag tahay. Waaban yar yaabayba inkastoo imika soo toosay, hakad bay igu noqotay.
Su-aasha labaad inaan u gudubno ma codsan lahayd?
Haa, bal siidaada.
Waa hagaag. Su-aashaasi waa ay u suurtageli weyday markaasi inuu ka jawaabo. Waxaan ugu bedelaynaa markaasi su-aashii labaad baa haddana dib aan ka weydiin doonaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa ugu yaraan shan nooc oo ka mid ah magacyada meelaha ay biyuhu galaan xilliga uu roobku da'o.
Shan nooc waa balli, dhaam, ceel, berked iyo muxuu ahaa wixii geedaha dhexdooda ahaa ee la odhan jiray, what you call, geedku markuu duleeshamo wixii muxuu ahaa, moqor. Shantiiba sheegay: faraweyna, balli iyo ceel iyo berked iyo tog iyo moqor. Shantaaba dee sheegay, in kasii badan in la helaa.
Shan ka mid a ayuu sheegay markaasi meelaha laga helo biyaha, iyadoo markaasi aan weydiinay shan ka mid a magacyada meelaha ay biyuhu galaan xilliyada uu da'o roobku. Waxaad noo kala sheegtaa kuwan aad sheegtay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin.
Waxay ku kala duwan yihiin, dee ceel waad garan kartaa, waa ceel ileh oo maaragtay la jebiyey oo biyuhu galaan. Berkedna waa wax gacanta lagu sameeyey oo god ah, waad garan kartaa. Moqorna waa wax iska natural ah oo Ilaahay sameeyo ama xawayaanku dhirta ay ka soo dhex saaraan oo dhirta dhuuxooda duleeshamo ee balballaadhan oo kale ayaa laga helaa. Togna waa taqaanaa oo dee waxa weeyaan waa togogan marka horena iska qallalan, marka roobku da'ana biyuhu galaan. Ceel iyo tog iyo moqor iyo dee webiyaduna waa adiga arkaba, mar walba biyuhu way iskaga jiraanba, kuwa soodiyo kuwa kastaba. Marka maxaynu kusii dari karnaa oo kale taas?
Waqtiga uu roobku da'o miyaa ceelka biyuhu galaan mise ceelku xataa jilaalka ayaa biyuhu ka soo baxaan?
Labadaba isugu darsamaa, bots buu noqon karaa kaas. Ceelal ay afka ka galaan oo kayd hoosta ku yeesha iyo kollayba iyagii oo biyo lahaa oo biyuhu ku jiraan afkana way ka galaan oo waa loogu talagalay, qaybana hoostaa niistaasi ka cabaan oo kuwaasaa hoosta ka soo muusaan. Marka kor iyo hoos waa isku mid, ceel labadaba wuu ka galaa inta faraha badan.
Waa hagaag. Dhankan in dhallinyarada ah su-aashii hore uma suurtogelin, su-aashan dambena aad ayuu u dadaalay. Waxaad moodaa inuu dhadhaweeyey, in kasta oo ay ku jiraan magacyada uu sheegay qaybo uunan qaybo aan ku jirin meelaha ay biyuhu galaan xilliyada roobka, sida toga iyo ceelasha. Hambal iyo su-aashani waxaad noqotay qof dhadhaweeyey ilaa. Hagaag, waxaan kusii soconaynaa qaybaha kale ee barnaamijka, iyada oo aynu weydiin doonno qof waliba laba su'aalood. Ha yeeshee waxaan sugi doonnaa qaabka ay uga jawaabi doonaan iyo su'aalaha aan weydiinno wixii ay kaga jawaabaan. Waxaa dhinacayga midig taagan mid markaasi ka mid ah dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga ee ka qayb qaadanaya toddobaadkan barnaamijka. Waxaan weydiinaynaa qof waliba laba su'aalood, qofkii gartana waxaa siinaynaa abaalmarin. Waxaan fursad u siinaynaa qofka dhinacayga midigtaa taagan, innagoo weydiinayna marka hore magaciisa.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Axmed.
Maxamuud Maxamed Axmed waxa uu ka mid yahay dadka markaasi ku nool magaalada Jigjiga. Maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa bajaaj, soo ma?
Waa hagaag. Waxa uu ka mid yahay markaasi dhalinyarada ee ka shaqaysata magaalada ee gaadiidka bajaajta qayb ka mid a markaasi wata. Waxaan weydiinaynaa laba su'aalood. Sidee u aragtaa? Qof kasta waxaan weydiinaynaa laba su'aalood. Labada su'aalood haddii uu garto waxaan siinaynaa abaalmarin, haddii uu garan waayena ma una helaynin qofka abaalmarin. Laba su'aalood inaan ku weydiina, sideed u aragtaa?
Sax weeyaan.
Maxamuudow, intaanaan ku weydiinin labada su'aalood, su'aal bulsho ayaa jirtay Muxuu ahaa wixii kugu la yaabka badnaa intii aad nooleed?
Waxay iigu la yaabka badnaa horta waa kolley maanta oon
Maantada qudheeda?
Maanta oo wax laga duubiyaba.
Maantada qudheeda ayaaba ah maalinkii kugu la yaabka badnayd. Maxay kaga duwan tahay maalimahaagii hore?
Waxay kaga duwan tahay maanta ayaaba mataqaanaa ay dadweynaha.
Waa maalintii koowaad ee wax lagaa duubo.
Haa.
Waa tahay. Ninkan dhallinyarada ay waxa uu sheegay in maalintii ugu darreed adduunkuba inay tahay maanta, maadaama wax laga duubayo. Waxaan u gudbaynaa labada su'aalood ee markaasi aan weydiinayno. Su'aalahan aan ku weydiin doonno sideed u aragtaa?
Su'aalahan kolley insha Allah way iska fududaan doonaan.
Waxaad u eg tahay qof ka duwan dhallinyarada kale dhinaca xiiritaanka timaha. Waxaad moodaa qaab edaab leh inaad u xiiran tahay. Markaa bal su'aale edaab leh oo kuwa diiniga ah ayaan ku weydiinaya, laba su'aalood diini inaan ku weydiinaya, sideed u aragtaa?
Sax weeyaan.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: xilligii bilowgii taariikhda islaamka ama xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam, kuma ayuu ahaa ninkii ugu xoog badnaa Maka ee aan weligii la legdin uu Nebi Moxamed saddexda jeer legday? Magaciisii oo saddexan.
Magaciisii oo saddexan waa Ibnu Ashdiin. Ibnu Ashdiin.
Hambalyo, su-aashaasi waxa uu noqday mid markaasi garta, waxa uuna bixiyey jawaabteedii. Su-aasha labaad baynu u gudbaynaa. Su-aashaasi maadaama uu ku guulaysatay su-aasha labaad, iyadana sideed aragtaa?
Su-aasha labaad iyada lafteedu way iska fududaan doontaa insha Allah.
Dabcan ninkan dhallinyarada ah uu ku guulaystay su-aashii hore, waxa uuna noqday qof ku guulaysta. Bal waxaan haddana fursad u siin doonaa midda labaad ee markaasi aan weydiin doonno. Su-aashan labaadna waxaan kaaga dhigaynaa mid diini ah. Kuma ayuu ahaa safiirkii koowaad ee uu yeesho islaamku ama uu magacaabay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam?
Muscab bin Cubayda.
Hambalyo, su-aashii labaadna waxaad moodaa markaasi in uu barteedii dhigay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Tani waa abaalmarintii su-aashii koowaad. Tanina waa abaalmarinta su-aashii labaad. Ninkani dhallinyarada ah waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee labada su'aalood aan weydiinayna dadka si toosa markaasi uga jawaaba ama nasiib u yeesha inuu ka jawaabo labada su'aaloodba. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaan ku socon doonnaa qaybaha kale ee markaasi barnaamijka ama dadweynaha kale ee ka qayb qaadanaya barnaamijka, iyadoo markaasi aan qof waliba weydiin doonno laba su'aalood, kuwaasi oo la xidhiidha arrimaha diinta, akhlaaqda, dhaqanka, taariikhda islaamka, hiddaha iyo soo jireenka taariikhda Soomaaliga. Dhinacaygan midigta aad taagan markana mid ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Jigjiga. Waxa uu noqon doonaa qof ka qayb qaata barnaamijka. Waxaana weydiin doonaa laba su'aalood, innaga oo ku bilaabayna marka hore magaciisa. Magacaaga oo saddexan?
Fatxi Haybe Maxamed baa la yidhahdaa.
Waa Fatxi Haybe Maxamed. Waxa uu ka mid yahay dadka ku nool magaalada Jigjiga.
Sax ah.
Waa tahay, maxaa ka shaqaysaa?
No, gaari baan ku shaqeeyaa. Marka iska ganacsadan anaa iska shaqaysta.
Waa tahay, barnaamijkan horey ma uga qayb qaadatay?
Miyo, markii koowaad ayaan ka qayb qaadanayaa.
Waa tahay, markaa Fatxi waxaan weydiinaynaa laba su'aalood ayaan weydiinaynaa qof waliba. Haddii uu gartana waxaa siinaynaa abaalmarin. Sideed u aragtaa laba su'aalood inaan ku weydiino?
Waa si wanaagsan, diyaar baan inaan ka jawaabo aniguna.
Waa hagaag. Inta aanan gaadhin su'aalaha, labada su'aalood ee qofka lagu abaalmarinayo haddii uu garto, waxaa jirtay su'aal bulsho oo ka horreysa oo aan ku jirin kuwan laysku abaalmarinayo. Muxuu ahaa wixii kuugu daraa ee aad la kulantay intii aad nooleed ama wixii kugu la yaabka badnaa intii aad jirtay, maadaama aad u muuqato nin dhalinyaro waayo arag?
Waa si wanaagsan. Horta wixii igu la yaabka badnaayeen arkay waxay ahayd intaan noolaa oo soo batay waqtigan dambe, dad iyagoo raga u dhaqmaya sida dumar ahaan oo kale ama isku bedelaya sida dumar oo kale. Taas waa intii iga yaabay, laakiin wax kaloo weli maan arag intaan joogay. Dee waxaana badanka wax nala jooga magaaladii waxaan ku aragnay khadka weyn.
Waa tahay, markaa xaggee baa ku aragtaa arrimahaasi? Maxayse yihiin waxyaabaha habdhaqanka ah ee dumarka ay la wadaagaan, maadaama ood sheegtay sida dumarka inay u dhaqmaan?
Horta iminka wax walba waxaa isku xidhaya waa technology-gan social media-ga, ma ogtay? Marka waxaanu ku aragnay xaggan TikTok weli waa badan.
Rag badan oo magacooda Cali iyo Cabdi la oran jiray imika Samsam iyo Xawo la baxaya ayaad ku arkaysaa meesha oo dhaqmaya markaas sidii dumarka.
Ninkan Fadxi ah waxa uu sheegay markaasi in wixii ugu layaabka badnaa ee noloshiisii la kulmo inay ahayd inuu arko qarnigan oo uu sheegay inay jiraan dad rag ah oo la baxaya jinsiyadda dhadiga ah magacyadooda. Intaasi haddaan ka gudubno waxyaabihii ka yaabiyey ninkani dhallinyarada ah, waxaan u gudbaynaa labada su'aalood ee markaasi aan weydiinayno. See u aragtaa?
Waa si wanaagsan, shalan ku dhawaay.
Su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waxa aan lahayn muuqa iyo muunadda ee le magaca ee la qaban karo, isla markaana jabi kara kii oon lahayn jiidh iyo laftoona.
Su-aasha igu soo celi.
Waxa aan lahayn muuqa iyo muunadda ee le magaca, isla markaa la qaban karo, haddana isaga oo aan lahayn laf iyo jiidhtoona jabi kara.
Dee waxaan
Muuq male, muunadna male.
Biyaha.
Magaca buu leeyahay. Waa la qaban karaa, sidoo kalena waa wax jabi karaa kii oon laf iyo jiidhtoona lahayn.
Taas ma garanay, igu adagtahay.
Isku day.
Biyahan ma noqonayso dee, ma noqonayso, laakiin midaas
Maxaad u malaynaysaa?
Dee haddii ma muuq iyo waxaad doon lahayn muunadii waxaan dhihi lahaa biyaha moogtay, laakiin maadaama wax jabay waxaa tiri dee ma noqonayso, biyo ma noqonayso.
Waayahay, fursad baan siinayna qofka sidan oo kaleete arrintan uga soo boodo ama ay ku adkaato. Ehelkaaga, asxaabtaada, akhyaartaada, ma jiraan cid aad isleedahay arrimahan way u fara dhudhuubnayd ama aad ku tuhmayso howlahan oo kale inay furdaamiso oo aad wacayso? Waxaan ku siinaynaa fursade.
Niyo hooyadii baan ku ogaa, hooyadiina Hargeysa joogtaa, marka cid kale waxaa garanayaa. Marka su-aashii bedel may, su-aashii bedel. Mid kale Maadaama laba ahaayeen.
Su-aashaasi Si guud baynu uga gudbaynaa, maadaama oo uu sheegay inaysan jirin cid markaasi uu u qayshado oo kala qayb qaadanaysa, isla markaana aanu jirin waxuu ku tilmaamo amaba uu ku sheego. Su-aasha labaad baa waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa ugu yaraan afar nooc oo ka mid ah magacyada cawsku.
Horta caws, rays.
Waxaa ku weydiinay waa afar nooc oo kala duwan oo ka mid ah cawska iyo magacyadooda ugu yaraan.
Niyow dhalinyartii magaaladani kuwa garan mayna naga.
Waa hagaag. Maxaa adigu aad ku tilmaamaysaa intee oo nooc oo caws ah ayaad aragtay?
Dee cawska kan keliya dee marna qalalo marna qoyan maan arkay, caws kale ma aragtay.
Wuu kala duwan yahay oo noocyo kala gedisan buu leeyahay oo magacyo kala duwan bay u yaqaanaan Soomaalidu. Laba ka mid ah haddii aad sheegto xataa, maadaama nin dhalinyaro oo magaalo tahay, waxaanu samaynaynaa markaas inaanu kuu fudaydino.
Dee waay, rays miya horta? Ay horta cawsii qaba marka hore.
Caws gebigooda dhan baa laysku dhahaa.
Igu adkaysa maanta niyo.
Haddii ay jirto su-aashani cid kale ood markaasi u wacayso.
Ay hooyadii ma waca, hooyadii ma wacaya.
Waa wici kartaa. Dabcan su-aashan dambe ayaa waxa u suurto gashay inuu raadiyo qof markaasi uu la kaashado. Waxa uu wici doonaa qof, Waxa uuna sheegay inay tahay habaryartii.
Hooyadii baan wacaya, hooyadii labaad.
Magaceed?
Foosiya Xasan.
Halkay joogtaa?
Magaalada Jigjiga joogta.
Maxay ka shaqaysaa?
Wallaahi gurigii joogtaa, ma shaqis.
Waa hagaag. Wuxuu wici doonaa habaryartii ayaa su-aashani markaasi kala qayb qaadan doonta haddii uu suurto gasho. Codka adigoo dallacaya.
Ay isugu dhacaya ila. Ma qabanaysaan malin.
Waa ku celin kartaa.
Muxuu yahay?
Haa.
Ay sax yar suge. Abaalmarintaasaan siiyaan malaynayaa maanta. Halo, haa hooy.
Dallaac codka.
Waxaan ku yidhi su-aal baan ku weydiinayay. Cawska ma magacyo uu leeyahay baa jiro kale?
Haa.
Codka dalac.
Ya, maxaa tiri? Ay, laba ka mid ii sheeg waay.
Maad maqashaa hadda?
Dareen iyo, ay, dareen iyo daaq, labadaas. Ay, bes ba.
Codka dalac si aan u maqalno.
TV baa weydiinayay kowdhe, TV baa laga weydiinayay. Marka maxaa tiri? Maxaa kala baxaan daaq iyo
Afar nooc oo ka mid ah cawska ii sheeg dhamacyadooda.
Afar nooc baa la rabaa may. Aa, ko dareen ya, hay, bixi, ris, hay. Kaad maqlaysa, afartii waa lagu sheegay.
Dabcan su-aashaasi waxaa u suurto gashay ninkani dhallinyarada markaasi in ay kala qayb qaadato habaryartii, taasi uu khadka telefonka kula xidhiiray, waxaana u suurto gashay inay la soo wadaagto qayb ka mid a magacyada cawska. Su'aashaasi waxay noqotay mid ay ku guulaysatay. Hambaliyo. Maxaad odhan lahayd habaryarta?
Ku mahadsan tahay maadaama noo sheegtay. Okay, aad bay ku mahadsan tahay. Kolley iyada iskale abaalmarintan u meli, iyada iskale.
Waa hagaag.
Iyada nu geen doonaa imika.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid a dhalinyarada markaasi magaalada oo ka qayb qaadanaya barnaamijka Garo oo ku Guulayso ee telefishinka SRTV. Hambalyo. Hagaag, weli waxaa inoo socda barnaamijkii Garo oo ku Guulayso. Waxaa weydiinaynaa su'aalo bulshada ku dhaqan caasimadda Jigjiga. Mid ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Jigjiga ayaa markan taagan garabkayga ama gacanteeda midigta. Waxa uu diyaar u yahay markaasi inuu ka qayb qaato, isla markaana aan weydiino su'aalaha, iyadoon eegi doono qaabka uu markaasi uga jawaabi doono. Waxaan ku bilaabi doonaa inaan soo dhoweyno innaga oo weydiin doona magaciisa. Magacaaga saddexaad?
Magacaygu waa Axmed Qorane Yuusuf.
Axmed Qorane Yuusuf waxa uu ka mid yahay shacabka magaalada Jigjiga. Maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa, arday baan ahay.
Arday, xaggeed wax ka barataa?
Jaamacadda wax ka bartaa, Jigjiga University.
Jaamacadda Jigjiga ayuu markaasi wax ka bartaa. Laba su'aalood baan weydiinaynay qof waliba, haddii uu markaasi gartana waxaa siinaynay abaalmarin. Maadaama uu qofkii u dambeeyey tahay, waxaa soo hadhay su'aashii u dambeysay iyo abaalmarintii markaasi ugu dambeysay. Waxaan ku weydiinaynaa oo qudhayta markaasi hal su'aala. Sideed u aragtaa su'aashaasi markaa?
Waan soo dhaweynayaa kolley, waxaan rajaynuun dee haddaan gartana waa axsan, haddii aan garan waayana.
Waa tahay. Su'aalaha aan dadka weydiinayna waxay isugu jiraan kuwo adag iyo kuwo fudud, sidaa daraaddeed qofka ayaa kala dooranayay. Su'aal bulsho oo uu qofku ku kala saaranaya oo ku dooranaya ayaa jirtay. Qofku waxa uu ka sheekaynayaa wixii ugu la yaabka badnaa. Haddii uu noqdo wax lala yaabo, waxay noqonaysaa su'aal fudud in la weydiiyo. Haddii uu noqdo waxaan aad loola yaabinna, waxay noqonaysaa su'aal adag in la weydiiyo. Muxuu ahaa wixii kugu la yaabka badnaa, si fursadda su'aalaha fududa aad markaasi u hesho intaan noolayd?
Kolley ruuxu waxyaalo badanoo markii su-aasha lagu weydiiyo way kaa yar baahaysaa. Su-aasha lagu weydiin aslahayd aad filanaysa in lagu weydiiyana, dee waxoogaa kolkay ku yar hoos gasho waa iska yar waxaysan tahay.
Maye, ee ereyga yaab marka ay dhegtaadu maqasho, maxaa soo gala maskaxdaada?
Wax waxoogaa yar qaadan washawa ah.
Oo marxalad noocee aba ayaad ku xasuusataa? Wax waliba wax ku xasuusiya.
Kolley ani ahaan qisada wixii igu la yaabka badnaa haddaan macnaha aan wax ka taabto oo kale, wixii igala la yaabka badnaa wuxuu ahaa, dee kolley hadda wax ayga aan soo qabto aan kuu sheego ma garanayo, ku dhaho waxaas igu la yaab badnaa.
Xagga haweenka maxaa kaa soo maray? Xagga shukaansiga haweenka iyo hanaanka ee qaabka u wada xiriiraan bulshada iyo gawaarida dhexdooda iyo raacitaankooda iyo waxaa meel waliba aad maraysa waxbaa jira kaa yaabiya. Intaas oo dhan oo noloshaadii ma jirto hal arrin oo kaa yaabisa?
May, way jirtaa. Xagga dumarka haddaan u kaco, xaggaasay ku badan tahay.
Wixii ugu la yaabka badnaa ee dumarka kaa qabsatay?
Waxa igu la yaab badnaa gabadh ayaa ii soo sheeg, waxoogaa baan wada soconno, wada sheekaysanaynay. Marka anu markaa dee ma ogeynay ileen nin kalaa isna dhinaca kaga jira.
Wada sheekaysi si ay dadku u fahmaan, oo dad badan oo waxaa jira aan garanaynin sheekadu waxay tahay. Wada sheekaysi maxaa ka wadaa?
Shukaansi macnaha. Kaasaa la fahmaya aan malayn, yar iyo weynba. Marka markii waxoogaa dee gabadhii baan in isku soo dhacnay, Wiilkana kalena ma ogeyn ileen anigu, ileen iyadoon baa ogeyd. Marka maalin maalmaha ka mid ahaa, ileen waxoogaa gabadha wiilku way isku soo yar ladnaayeene, annagoo meel wada fadhino, macnaha iisoo sheeg, intay meel ku ballanay fadhina, ayuu isagii noogu imaaday. Marka gabadhii aniga igu soo jeeday oo waxaan arkay nin kale markuu imaado oo xagga uu agtanada fadhiistay, xaggaygiiba soo dhowrila. Gabadhi markii hore igu soo jeeday si fiican ii soo dhowraysa. Waan yaabay, waan dareemay, waxaas idhi gabadha mawaalidkeed baa meesha soo fadhiistay. Gabadhii markaa waxoogaa dib baan ugu noqday, way ii bixi weyday. Kadib anigii baa dib fiiriyo, wiil dhalinyaro xaggaa fadhiyaan arkay, waxbaan dareemay. Markaa taleefon baan ugu qoray maaseedoo iyadoo hadalkiiba ka soo bixilay aan arkay. Taleefonka igu soo qortay waa walaalo. Marka aniga igu yar igu noqotay baashiyo waan Haa, de haye, anu waan iska baxayaaye walaala bal.
Yaab bay kugu noqotay. Marka ma hal meel baad ku kulanteen ninka?
Hal meel baan ku kulanoo, meel jib isaguna noogu imaaday, isagoo annagoo kulannay oo dee laba shaqsoo kulmay haye, isagoo nagu soo aqabtay.
Marka hawshaas noqotay wax aad kugu adag.
Wixii igu la yaabka badnaa aduu kolley dee gabadhii hadal dambeba ilaa aan kolkii dambe intaan bajaaj saaray aan sii daayeyba, su-aashaas igu la yaab badnay. Oka.
Qisadan xay kugu qabsatay?
Qisadeen waxay igu qabsatay magaalada Jigjiga.
Magaalada Jigjiga.
Ha.
Intaasaan kaga imanaynaa wixii ugu la yaabka badnaa ninkani dhallinyarada ah oo markaasi ka mid ahaa dadka aan weydiinayno su'aalaha. Ayniga uu yahay iyo arrimaha markaasi qabsaday waxaad moodaa inay isku miisaaman yihiin. Su-aasha ayaan markaasi u gudbaynaa, maadaama uu sheegay inuu yahay mid markaasi ka barta jaamacadda Jigjiga. Waxaan wax ka weydiin doonaa xeerka shuruucda dalka, maadaama oo ay ka mid tahay jaamacaddu meelaha laga xukumo heer federaal. Waxaad noo sheegtaa qodob ka mid ah qodobada dastuurka dalka, kaasi oo qeexaya waajibaadka saaran ra'iisul wasaaraha uu yeesho waddankan Ethiopia. Qodobka nambarkiisa.
Qodobka lambarkiisa haddaan isku dayaa, qodobku waa qodobka 32aad.
Cid aad wacanaysa ma jirtaa oo arrintan la kaashanayso, ama arday ha ahaado ama macallin ha ahaado, ruux aad wacayso oo su-aashani aad weydiinayso si uu kagala qayb qaato sidii ninkii dhallinyarada ay kaa horreeyay? Hadday jirto fursaddaana waa ku siinaynaa.
Wal waan isku dayayaa.
Waayahay. Su-aashaasi ninkani dhallinyarada ah uma suurtogelin in uu la kaashado maankiisa ama uu kaga jawaabo maskaxdiisa. Waxaa siinaynaa fursad taasi oo ka baxsan dadka ka baxsan kamaradda. Waxa uu wici doonaa markaasi mid ka mid a dadka uu is leeyahay arrintani way u fara dhuudhuuban yihiin. Qofkan waxaa isku tihiin, magaciisa oo saddexan, meesha uu joogo iyo waxa uu ka shaqeeyo.
Qofku waa saaxiibkay, jaamacaddan wada dhiganaa, isna saaxiib umaan nahay.
Magacii?
Axmed Maxamed, Axmed Maxamed Cabdi.
Waa tahay.
Marka waxaan is leeyahay malaha wuu kaaga
Waa tahay, adigoo codka inoo dallacaya.
Axmedow, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Axmed lama jooga miya? Yaa Axmed maaha miya? Yaa isagii ma noqonin, qof kale haya.
Isagan maad la kaashani?
Yaa.
Qudhiisa.
Maadaamana kolley isagan garanayninba.
Su-aashaasi inuu kaga jawaabayna ma garanaysid. Cid kale miyaad garanaysaa markaa oo kala qayb qaadata?
Cid kale oo igala qayb qaadato hadda ma kaso.
Dabcan su-aashaasi waxay noqotay mid markaasi aan u suurtogelin ninkani dhallinyarada ah in uu ku guulaysto, sidaasi ayayna ku dhaaftay. Oo itaalka aniga iga dheer ayaa markan taagan dhinacayga midigta. Waa qofkii ugu horreeyey ee markaasi iga dheeraada tan iyo intii aan waday barnaamijka. Ku soo dhawow adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddex.
Walaal, waan dhowahay. Shaakir Axmed Jaac baa la yidhaahdaa.
Kuma la yidhahdaa?
Shaakir Axmed Jaac baa la yidhahdaa.
Waxaa la yidhahdaa Shaakir Axmed Jaamac, waxa uuna ka mid yahay dadka ku nool magaalada Jigjiga, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya barnaamijka Garo oo ku Guulayso. Horey ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
May, maroog ma qayb galan maanta, laakiin ka qayb qaadan.
Waa tahay. Waxaa weydiinaynaa markaasi su'aashii ugu dambeysay, waxaana siinaynaa hadduu garto abaalmarintii ugu dambeysay. Sidaa daraaddeed su'aalo fudud iyo kuwo jilicsan ayay isugu jiraan su'aalaha aanagu dadka weydiinayna.
Rajeynaya inaan garto, laakiin
Qofka su'aasha la weydiinaya isaga ayaa dooranaya inay noqoto mid adag iyo inay noqoto mid jilicsan.
Mid adag inaad weydiisan jeclaan.
Tu adag inaan ku weydiiyo. Waa tahay, middaasi ayuu inaga codsaday.
Sidaasi ayaynu yeelaynaa. Waxaan markan ku weydiinaynaa, bal horta intaynaan gaadhin su-aasha, muxuu ahaa wixii kugu la yaabka badnaa, si ay u gartaan qofka la hadlaya inta ay leeg tahay waayo aragnimadiisa?
Okay, wixii iigu layaabka badnaa soo maaha? Waayahay, wixii iigu layaabka badnayd waxay ahayd niyow markii iigu horreysay, ma garanaysaa, oo aan tago waddan aanan garanayn, waddankaana lagu gelayo nustawaqe, laakiin si aanan nustawaqe sidan. Markaa nustawaqihii sidii aan lay baadhin oo kale, waxaan daydayday macnihii gaadhi weyn oo xamuula inaan, ma garanaysaa, raaco, kadibna overcoatkii ninka krishbooga inta xidho krishboonnimo aan ku gala waddankii. Ya taasaa igu ayaa, ma garanaysaa, waxaan la yaabo oo dee, ma garanaysaa, waddankii aan ku galo dee taasumaan arkay anigu.
Marxaladdan in aad matashay kirishbinimada, intii aad matalaysay intee in leeg bay ahayd?
Waxay ahayd hal maalin bay ahayd.
Marka maxaa
Weliba meeshii dee, ma garanaysaa, mustawaqaha lagu qaadiyey qofka lagu dee, ma garanaysaa, lagu jeegarinay waddanka ka gelayay ayaa kirishboonnimo ku matelay intii hore oo dhan, laakiin safarkaygu caadi buu isaga socday.
Intan aad marxaladdan ku jirtay ama aad kirishbeyga beentaa matalaysay, muxuu ahaa wixii aad ka baqaysay iyo waxaad dareemaysay?
Waxaan dareemayay de in, ma garanaysaa, la ogaado fikraddan leeyahay aan kirishbonimada u aan u matelaya dee in la ogaado ayaan ka cabsanayay, wax kale ma ahayn.
Waan gartay. Xagee kugu qabsatay arrintani?
Arrinkan wuxuu igu qabsaday Jigjiga markaan soo gelayay bay ahayd.
Waa hagaag. Ninkani dhallinyarada markaasi waxa uu sheegay wixii ugu la yaabka badnaayeyba inuu ahaa wakhtiga uu soo gelayay magaaladan Jigjiga, taasi uu sheegay inuusan wadanin mustabaqe, ha yeeshee uu ku soo galay matelka kirishbanimo. Waxaan markan weydiinaynaa su'aal markaasi la xidhiidha xagga diinta Islaamka. Wakhtigii Nebi Moxamed waxaa jiray, sala Allahu calayhi wasalam, magaalada Maka waxaa jiray ninkii ugu xoogga badnaa, kaasi oo dhinaciisa wax dhulka dhiga la waayey. Kuma ayuu ahaa ninkii la waayey wax lagda xilligii nebiga ee ku noolaa Maka ee uu Nebi Moxamed saddexa jeer lagday, magaciisii oo saddexan?
Magaciisa oo saddexan Cumar bin Khadaab baa la yidhahdaa, asxaabiga Cumar bin Khadaab.
Qofkii uu Nebi Maxamed saddexa jeer legday wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab.
Nebigaa legday miyaa?
Nebigaa legday saddex jeer, weligii oo horena nin aan nebiga ahaynba ma legdin.
Cumar bin Khadaab.
Cid aad la kaashanaysa miyaa jirta su-aashani?
Cid aan la kaashanayo way jirtaa, haa.
Dabcan su-aashani ma noqonin mid uu kaga jawaabo maankiisa, caqligiisa iyo fikirkiisa toona. Waxa uu suurto gashay inaan siino markaasi fursad uu kula kaashanaya dad ka fog kamaradda. Waxaynu dhegaysan doonnaa oo maqli doonnaa codkooda. Cidda aad wacayso magaceeda oo saddexan, meesha ay joogto iyo waxay ka shaqayso, waxay isu tihiin.
Ay, waxa weeye gabadhaan ilma adeernahay weeye.
Xagee joogtaa?
Jigjigu bay joogtaa.
Magaceeda?
Siina baa la yidhaha.
Maxay ka shaqaysaa?
Waxba kama shaqayso, guri joog wey.
Waayahay, qaraaxda.
Haye, asalaamu calaykum. See tahay walaal? Fiican tahay?
Codka dallac.
Waxaan doonayaa su'aal lay weydiiyaan, doonaya inaan ku weydiiyo aad iiga jawaabto.
Yaa.
Su'aal lay weydiiyaan doonaya inaan ku weydiiyo aad iiga jawaabto adiguna.
Maxay tahay su-aasha?
Su-aashu waxa weeye ninkii asxaabtii nebiga ugu xoogga badnaa ee nebiga uu legday, isagaan weligii la legdin, isagoon dhinaciisa dhulka la dhigay, saddexa jeer uu legday nebigu.
Nabiga saddex jeer legday?
Haa, magaciisa doonaya in noo sheegto.
Nabiga saddex jeer ninka legday?
Haa.
Waa ninku rasuulku dilay miyaa?
Yah.
Waa ninka rasuulku dilaybe?
Maya, muu diline, nebigaa legday.
Sharad bay ku galeen.
Ma garanay.
Sharad bay ku galeen, sharad inuu legday.
Inuu legday miyaa?
Sharad buu ku galay inuu nebiga legdo iyo inuu isagu legdo, labadaa mid.
Ma garanayo walaa.
Haa, ma garanayo.
Isku day ku dheh.
Sida.
Waa hagaag. Nasiib darro uma suurtagelin qofkii uu wacayey oo ahayd gabadh ay wax isku yihiin inay su-aashaasi jawaabteeda ay soo siiso. Waxaan aad uga xunnahay su-aashaasi inaadan ku guulaysanin. Waxaan kuu rajaynayaa barnaamijyada dambe in markaasi aad noqon doonto qof ku guulaysta. Weliba waxaan ku jirnaa barnaamijkeennii Garo oo ku Guulayso, iyadoo oo markaasi aynu marayno qaybihii dambe ee barnaamijka. Waxaa dhinacayga midig taagan qof ka mida markaasi dhallinyarada ka qayb qaadanaya barnaamijka, isla markaana Ka mid ah dadka markaasi ku nool magaalada Jigjiga. Halkeed ku dhalatay marka koowaad?
Siyaan ku dhashay, intaa ku leekaaday.
Magacaaga oo saddexan?
Ayaa Xuseen Ubsiye la dhahaa. Waa salaameed TV-ga SRTV. Soo dhawaada laba laba saddexaad.
Ayaanle.
Xuseen Ubsiye.
Waa Ayaanle Xuseen Obsiye. Waxaan weydiinaynaa markaasi laba su'aal markaasi ka mid ah su'aalaha barnaamijkan weydiinayna toddobaadka dadka. Intaynaan gaarin su'aasha aan ku weydiinayno, muxuu ahaa wixii kugu layaabka badnaa ee aad aragto intaad noolay?
Wallaahi taa secret ma dhihi karaaye. Taa secret ahaan ma dhihi karaayo, weli weeyaan waa sugaya.
Way ku dhiman tahay?
Aa, sugaya.
Wax weli aad la yaabtay ma?
May, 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 may.
Waa marka waxaan weydiinaynaa su'aal la xidhiidha xagga luuqadda afka Soomaaliga ama fahamka af Soomaaliga. Waxaad noo sheegtaa waxa aan lahayn muuqa, een lahayn muunadda, ee le magaca la qaban karo, isla markaana isagoo oon laf iyo jiirtoona lahayn la jebin karo.
Waxaan dhihi karaa wallaahi su'aasha mar labaad igu celi.
Waa wax aan lahayn muuq oo lahayn muunad, waxa uu leeyahay magac, waa la qaban karaa, mararka qaarkoodna waa la jebin karaa, kii oon lahayn laf iyo jiirtoona. Muxuu yahay waxaas?
Waxaan oran karaa adigu waa shay adigu ma noolaade.
Wuxuu yahay baan kaa rabnaa annaka.
Shay aan la jebin karin oo nool.
Miyaad fahamtay hadda su'aasha anigu?
Ma fahmi su'aasha. Waxaad tiri noole aan la arki karin baa tiri.
Waxaan lahayn muuqaan ku idhi.
Muuqay.
Ee aan lahayn muunadda, ee le magaca la qaban karo isaga, mararka qaarkoodna la jebin karo, kii oon laf iyo jiirtoona lahayn.
Dee taa waxaan dhihi karaa adu waa hadhkaan dhihi karaa, hadhka.
Su'aashaasi maynan u suuro gelin inuu markaasi ka jawaabo, wuuna khalday. Fursaddii labaad een dadka siinayna ayaan dib u siinaynaa. Ma jirtaa cid aad wacayso oo meel ku ogta oo isleedahay arrintan way furi kartaa?
Mi, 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 mi.
Ma jirto?
Ah.
Maxaa isku day bal mar kale.
Waxaad tiri wax muuqa aad arkaysid.
Xagga fahamka afka Soomaaliga waxaad moodaa markaasi in aan u fahmin su'aasha aan markaasi weydiinayna. Wayna adag tahay qofku waxaan u fahmin inuu ka jawaabo. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku rajin doonaa barnaamijyada dambe inaad noqon doonto mid markaasi ku guulaysta. Hagaag, markana waxaa dhinacayga taagan mid ka mid ah dhallinyarada, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya su'aalaha aan dadka weydiin doono dadweynaha ku nool magaalada Jigjiga toddobaadkan. Waxa aan weydiin doonaa marka koowaad magaciisa.
Magacayga waa Cali Salebaan.
Cali Saleebaan ayaa la yidhaahdaa, wuxuuna ka mid yahay dadka markaasi ku nool magaalada Jigjiga. Maxaad qabataa?
Ardayda wax barataan ee magaalada Jigjiga.
Maxaad barataa?
Iskuul waa dhigtaa.
Iskuulkee dhigataa?
Mire.
Iskuulkan Mire ayuu markaasi dhigtaa. Waxaan weydiinaynaa mid ka mid ah su'aalaha aan weydiinaynay dadka, kuwaasi oo qaarkoodna u suurto gashay inay gartaan, qaarkoodna ayna u suuro gelin inay ka jawaabaan. Intaanaan ku weydiinin su'aasha, arday baa tahay iskuulka dhigta, da'daadu waa imisa?
Da'dayda 18.
18-kaa sane ee jirtay, muxuu ahaa wixii kugu la yaabka badan ee la kulantay?
Wallaahi wax la yaab leh ma lama kulmin anigu, waxyaalo la yaab leh lama kulmin.
Waxaad la yaabtay ma jiro?
Haa. Waxaan la yaabo looma arag.
Yaa?
Waxaan la yaabo ma arag.
Mabaada aragba weligaa?
Haa.
Waa hagaag. Waxaan ku weydiinaynaa, waxaad sheegtaa safiirkii ugu horreeyey ee uu yeeshay islaamku ama uu Nebi Moxamed ninkii ugu horreeyey uu safiir ahaan u magacaabo, kumuu ahaa magaciisa saddexaad?
Dee waa su'aasha haddaan isku dayo, Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab buu ahaa?
Ah.
Xaguu u magacaabay?
Masar.
Masar buu magacaabay. Waa hagaag. Ninkani markaa uma suurtagelin su'aashaasi in uu ka jawaabo. Waxaan siinaynaa fursad haddii ay u suurto gasho markaasi uu kula wadaago dad ka baxsan ama ka fog kamaradda. War cid aad wacayso oo kala qayb qaadanaysa barnaamijkan ama su'aashan aad weydiinayso si ay kugu sheegto, cid aad wacaysa miyaa jirta?
May, may. Haddaan su'aasha anaa baadhayo isku soo dayaya, laakiin cidaan wacanaya ma jirto.
Xageed igu keenaysaa jawaabta?
Meeshaad jeceshahay.
Xagee jeceshaadu inaad keento?
Dee meesha laga helayaba, ama WhatsApp ha noqoto ama xaafadaadaba ha noqotee.
Waa hagaag. Su'aashaasi ninkan dhalinyarada waynu ka sugi doonaa.
Ha yeeshee uma suurtogelin inuu markaasi ka jawaabo. Waxaan ku leenahay aad ayaan uga xunnahay su-aashaasi markaasi inaad ku guulaysan weydo. Weli waxaa inoo socda barnaamijkii Garo oo ku Guulayso. Waa anigoo Najiib Yuusuf Cabdi ah. Dhinaca muuqaalkana waxaa weli idiin wada oo idiin duubaya waa gacantii Cabdisalaan Nimcaan. Magacaaga oo saddexan?
Sayid Cali Yuusuf.
Waa Sayid Cali Yuusuf. Waxaad ka mid tahay dadka ku nool magaalada Jigjiga mise ee degan?
Waxaan ahay dadka magaalada Jigjiga ku nool ee degan.
Iyadood moodo markaasi labadaa ere ee isu raacinayba inay yihiin kuwo isku mid ah, haddana waa nin soo jeedaa. Laba su'aalood ayaa dadka weydiinayna. Abaalmarintii u dambeysay baa hadda haynaa. Sidaa daraaddeed su'aashii u dambeysay ayaan ku weydiinaynaa. Inaan ku weydiino su'aal oo haddaad garato aanu kugu abaalmarina, seed u aragtaa?
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Sayid Cali markaa waxaynu weydiinaynaa su'aal, bal inta aynaan gaadhin su'aashaasi waxaynu weydiinaynaa si aan u ogaano mugga waayo aragnimadiisa iyo caqligiisa inta uu leeg yahay. Waxaynu weydiinaynaa bal wixii ugu la yaabka badnaa ee uu la kulmay intii uu noolaa.
Intii aan noolaa wixii igula yaabka badnaa ee aan la kulmo waxay tahay maanta.
Maxaa ku dhacay maanta?
Weligay baana meeshaanoo kale soo istaagin maanta ka hor.
Maxay kaga duwan tahay maalimahaagii hore?
Waxay kaga duwan tahay wax igu cusub baan arkay aanan horey u arkay, sida in su'aale lay weydiiyo, in afkaar layga weydiiyo wixii aan dunida intaan joogay la kulmo. Sidaas waxyaalahaasoo kale baan la yaabanahay maanta inaan la kulmay.
Ma waxaaba kugu la yaab badan inaad aragto qof ku weydiiyo wixii kugu la yaabka badnaa?
Haa, maanta taasaa igula yaab, haa.
Halkaasaynu kaga gudbaynaa. Yaabkiisuba wuxuu noqdayba maanta halkan aynu taagannahay. Su-aasha ayaanu ku weydiinaynaa waxay tahay: waxaad sheegtaa wax aan muuq lahayn, muunadna lahayn, balse magac leh sida dadka oo kale, la qaban karo, mararka qaarkoodna la jebin karo, kii oon laf iyo jiidh midna lahayn.
Waa su'aal cajiib oo aad u adag. Haddii aan isku dayo, mar labaad iigu celi.
Wax aan muuq lahayn, muunadna lahayn, balse magac leh sida bini aadamka, la qaban karo, mararka qaarkoodna la jebin karo, kii oon laf iyo jiidh midna lahayn. Waxaasi waa maxay?
Waa magaca.
Magaca laftirkiisa ayaaba wax la jebin karo.
Haa, magacaaga.
See loo jebinaya?
Waxaa loo jebinayaa, tusaale ahaan, hadduu qof waxaadan samayn kugu maago oo kale oo uu kugu ceebeeyo, dee magacaagi wuu jabo.
Sharaftaadii baa dhimatay.
Haa.
Taasi waa dhimashay malaha ahayde. Kuma jirine.
Haddaysan sidaa ahayn, su-aashaas dhallinyarada kale la weydiinaya.
Cid kale ood wacaysa ma jirto ood la kaashanayso? Annagu fursadda dadka waan siinaynay. Haddii uu ruuxaasi kuu sheegana abaalmarinta waa leedahay. Ma jiraa cid ood wacayso?
Haa.
Waa hagaag, fursad baynu siinaynaa. Caqligiisa, maankiisa iyo fikirkiisu midna ma gaadhin jawaabta su-aashani. Waxaynu eegi doonnaa dadka markaasi ku xeeran isaga ama markaasi ka qayb qaata hannaanka kobaca caqligiisa. Qofka ugu faraha dhuuban ee markaasi arrintan is leedahay wuu kuu sheegi karaa halka uu joogo, magaciisa iyo waxaas ku tihiin, codkiisana dalac.
Magaciisa waxaa la dhahaa Cabdiweli Aadan Maxamed.
Maxaa la yidhahdaa?
Cabdiweli Aadan Maxamed.
Xaguu joogaa?
Jigjiga, waa adeerkay.
Muxuu qabtaa?
Waa nabadoon.
Haye, muxuu ka shaqeeyaa?
Ma shaqeeyaba, soo loo shaqeeya. Halow, halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Adeer, seetaa? Alxamdulilah. Su-aal baa lay weydiiyey anigoo magaalada marayo, way igu adkaatayo. Anoo magaalada joogaa su-aal lay weydiiye kow dhe. Haa, marka way igu adkaatay. Waxaa la yidhi waxaad la kaashataa qof ehelkaaga ah oo cuqaala. Dee su-aashaa waan kuu sheegayaa, inaad iiga jawaabtid baa la rabaa. Waa telefishin SRTV. Haye, haye, wuu inagu soo celinayaa.
Arrintaasi armay u eg tahay, waxba kama qaban karo.
Maya, meel buuquu joogaa shaqaa.
Waad ku kalsoon tahay 100%?
Haa, su-aasha si aan ugu sharaxo iigu celi.
Waxaad ku odhanaysaa
Haa.
waxaan muuq lahayn, muunadna lahayn, magacna leh, la qaban karo mararka qaarkood, kolalka qaarkoodna la jebin karo.
Haye. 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 Halow.
Uuna lahayn bal laf iyo jirtoon.
Halow.
Alow. Adeer, waxaad ka jawaabtaa ma garanaysaa?
Waxaan muunad lahayn.
Waxaan muunad lahayn.
Muuqna lahayn.
Waxa weeye, ma garanaysaa? Waxaan muuq lahayn.
Muunadna lahayn.
Su-aashu waxa weeye waxaan muuq lahayn.
Muunadna lahayn.
Muuq lahayn, muuq. Waxaan muuq lahayn, arag, arag, muuq lahayn. Muuq lahayn, muuq. Waxaan muuq lahayn, muuq, muuq. Waxaan muuq lahayn lagu arko, muuq, muuq aragtiya.
Muunadna lahayn.
Waxaan muuq lahayn, muuq lagu arko oo lagu garto. Waxa weeye, maad garanaysaa adeer?
Anigaa weydiinaya.
Waxaan muuq lahayn.
Anaa weydiinaya keen.
Muunadna lahayn.
Magacna leh.
Magac lagu gartana aan lahayn.
Magac leh.
Magac leh, magac leh, magac leh.
Waa la qaban karaa dheh.
Haa, waa la qaban karaa.
Mararka qaarkoodna waa la jebin karaaba.
Haa, mararka qaarkoodna waa la jebin karaa.
Kii uuna laf iyo jiirtoona lahayn.
Haa, kii oon laf iyo jiir midna lahayn. Haa. Waxaan muuq lahayn.
Muunadna lahayn.
Muunadna aan lahayn.
Magac leh.
Haa, magacna leh.
La qaban karo.
Mararka qaarkood waa la qaban karaa.
Mararka qaarna waaba la jebin karaa kii.
Mararka qaarna waa la jebin karaa kiyoon laf iyo jiir midna lahayn. De waxaas waxay yihiin, bal sheeg. Yaa axdiga weeyaan. Haa.
Hambalyo ninkaasi. Markaasi waxa uu noqday inuu ma soo jawaabiyey su-aasha markaasi uu weydiiyey ninkan dhallinyarada ah. Jawaabtuna waxay ahayd waa ballanta, waxa aan lahayn muuqa, muunadda eele magaca, mararka qaarkood la qaban karo, halka mararka qaarkoodna la jebin karo tii oon lahayn laf iyo jiirtoona. Jawaabta su-aashaasi waxay ahayd axdiga, waxayna noqotay miduu ku guulaystay markaasi ninkani dhallinyarada. Intaanaan ku siinin hadiyadda, maxaad odhan lahayd qofka arrintani kaa geejiyey?
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa asaga. Waa dadka ay iigu dhow ee aan la kaashado waxyaalaha igu adag. Waa adeerkay, marna waa qofka iyo hagay ee aan ku daydo. Waxyaalaha qaar markay igu adkaadaan waan ula imaadaa sida tan oo kale.
Waxyaabaha aad la kaashato iyo kaalinta uu ku leeyahay noloshaada maxay tahay?
Haa. Aad iyo aad kaalin weyn buu nolosheeda ku leeyahay, waayo waa adeerkay, waa aabbahayga labaad.
Haye. Aabbaha miyuu ka weyn yahay mise uu ka yaryahay?
Aabbahay waa isku wuu ka weyn yahay. Oka.
Arrintan ma laga yaabaa inaad ilowdo hadda kadib?
May, waan xasuusnaan doonaa, waayo waxa weeyaan wixii igula yaabka badnaa aan maanta arko.
Waa hagaag, ninkaasi dhallinyarada ayaa u dambeeyey barnaamijkeenii Garo oo ku Guulayso. Waxaa idinla socodsiinaya Najiib Yuusuf Cabdi. Hagaag, waxaad ka bogateen oo aad ka raragteen isla markaana si fiican aad u daawateen su'aalihii aa horey idinku sheegnay, kuwaasi oon la wadaagnay dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga. Haddaba dib haddii aan u eegno su'aalihii aan weydiinaynay dadweynaha ku nool caasimadda, jawaabahoodii waxay ahaayeen: su-aasha koowaad jawaabteedu waxay ahayd, waxaad sheegtaa labada xanuun ee aan looga garaabin qofku wakhtiga ay ku dhacaan. Jawaabta su-aashaasina waxay ahayd labada xanuun ee dadka inta badan aan looga garaabin waa xanuunnada. Xanuunka koowaadi waa ciilka sokeeyaha. Ma aha arrin inta badan qofka looga garaabo wakhtiga uu haysto ciil sokeeye. Waxaa kale oo ka mid ah xanuunnada qofka wakhtiga ay ku dhacaan aan looga garaabin ee aadka u dhibka badan, ciddida hoosteeda in lagaa qabto. Waxay ka mid tahay xanuunnada aan qofka bini aadamka ah uusan ka helin garowshiyaha ama aadka loo fudaydsado ee aadka u halista badan. Su-aasha labaad jawaabteeduna waxay ahayd, waxaad sheegtaa waxa aan lahayn muunad iyo muuq toona eele magac, isla markaa la qaban karo ee isaga oo aan lahayn laf iyo jiidh toona jabi kara. Jawaabta su-aashaasina waxay ahayd waa axdiga ama ballanta. Arrinta kale ee markaasi aan weydiinaynay ama su-aasha kalena waxay ahayd, kuma ayuu ahaa ninkii xagga legdinta Koobka ku qaaday ee rikoodhka legdintu u xidhnaa xilligii Maka ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu legday saddexda jeer. Ninkaa magaciisu waxa uu ahaa nin la yidhaahdo Ibnu Ashdiin. Saddex goor oo isku xigta ayaa ay sharad galeen Nebi Moxamed, taasna waxay keentay saddexdii jeerba inuu legdo nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Su-aasha afraadna waxay ahayd, kuma ayuu ahaa safiirkii ugu horreeyey ee uu magacaabay Nebi Moxamed ama uu yeeshay Islaamku? Safiirkii koowaad ee uu magacaabay Nebi Moxamed waxa uu u magacaabay magaalada Madiina, waxa uuna ahaa ninka loo yaqaano, Allaha ka raalli ahaadee, saxaabigii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr. Su-aasha shanaadna waxay ahayd, waxaad sheegtaa ugu yaraan 7 ka mid a magacyada meelaha ay biyuhu galaan xilliga uu roobku da'o. Jawaabta su-aashanina waxay ahayd, midda koowaad waa balli, haro, garbo, dhiijaan, war, moqor. Sidoo kale su-aasha lixaadna waxay ahayd, waxaad sheegtaa ugu yaraan afar ka mid a noocyada cawska magacyadooda. Jawaabta su-aashaasina waxay ahayd, kow, dhikil, waa qayb ka mid a cawska oo magacooda loo yaqaano dhikil. Ka labaadna waa sardi, waa nooc ka mid a cawska, taasi oo loo yaqaano iyadana markaasi sardi. Ta saddexaad waa dareemo. Ta afraadna waa nooc ka mid a cawska oo loo yaqaano biilaha. Su-aasha toddobaadna waxay ahayd, waxaad sheegtaa qodob ka mid a qodobada dastuurka dalka oo si toosa u qeexaya waajibaadka saaran ra'iisul wasaaraha uu yeesho dalkan Etoobiya. Jawaabta su-aashaasina waxay ahayd qodobka 74aad. Gebi ahaanba intaasuu ku dhannaa barnaamijkeennii Garo oo ku Guulaysa ee toddobaadkan. Waxaa idiin soo diyaariya oo idinla socodsiinayey anigoo ah Najiib Yuusuf Cabdi. Dhinaca kamaradda muuqaalka aadka u quruxda badan waxaa idiin duubayey gacantii Cabdisalaan Nimcaan. Waxaa idiin soo habeeyey oo isku soo duba riday farsamo yaqaankii ama editarkii Nimcaan Gaas Cawaale. Waxaa tafatiray oo markaasi isku duba riday Xasan Cige Cismaan. Guud ahaanba annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu iyo qaybaha kale ee telefishinka.